Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Walaalayaal, su-aalaha qeybteeda dambe waxaa igala qayb qaadan doonaa walaalkayga qaaliga ahaa, saaxiibkayga qaaliga ahaa, aada wada taqaaneen, Abu Fawzan, oo in muddo a naga maqnaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo inoo soo celiyey isagoo nabad qabo. Waxaan kusoo dhaweynayaa soo dhaweyn oo qalbiga kasoo go'day walaalkay Fawzan, isagoo aanan u xiisnay, aada ugu xiisnay codkiisa. Haddana isaga ayaan kusoo dhaweyn doonaa goobtan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran walaalkay Abu Fawzan, fadal akhi.
Ha, bismillah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waafdal asalaatu waatamu tasliim cala sayidina Moxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awalan mahad iskale. Walaalayaal, wadankii baan muddo ku maqnaa, balse insha Allah biidni illahi karim ilahi waa soo nabad celiyey. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan dhammaantiin ba idin leeyahay Ilahay subxana watacaala ha idin jeclaado, hana inaga yeelo kuwa ku kulma maalinta qiyaamaha ee har ayna jirin harka Allah subxaanahu watacaala mooyaane. Programkeeni aad u qiimaha badnaa ayaan usoo noqonay insha Allahu tacaala. Aan kula taliye talo ma qaadan. Waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan programkani inuu aad iyo aad u fiday, meelo badan uu gaaray, xataa idaacadaha qaarkood mataqaana ayay laga sii daayo. Marka maasha Allah, dad badan baa ku, maxaan ku idhahdayay, liibaanay. Qoysas badan oo burburi lahaa ayaa Allah subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey. Sheekhaygana aad baan u salaamaya, fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, sidoo kale walaalaha xagga farsamada Mukhtaar, maxaan ku idhahdayay, Abudacwa, saaxiibka Dareen oo muddo sii wadayna aad iyo aad baan isagana u salaamaya insha Allah biidni illahi kariim. Haddii aan u gudagalno tala raadiska ku xiga ee maanta talada doonaya, waxa weeyaan waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, talada aan doonaya waxa ay tahay, bay tiri gabar inay taan umalaynaya, ninkayga waan jeclahay waanan ixtiraamaa, laakiin waxaan ku arkay, bay tiri, waxaan uga soo tegay iskuolkii markii aan yaraa. Oo talo waxaasi waa maxay? Wuu ibully gareeyaa, bay tiri, bullying buu igu sameeyaa. Waa wax qofka mataqaanaaye haddaan sharaxo, ardaydu marka ay iskuolka dhigtaan qayb ka mida ayaa qaybta kale ku samaysa, ama mataqaanayey fat boy bay ugu yeeraan ama waxay ugu yeeraan ereyo kale oo caya oo qofka uu necbaysto. Waa qaab qofka niyadda looga dilo oo, maxaan ku idhahdayey, ay ardayda kale ku sameeyaan weeyaan. Marka waxay tidhi ninkiibaa arrimahaas oo kale anigii igu sameeyey, bay tidhi. Marka waxaan ka baqayaa in maskaxda wax iga dhinmaan, waayo maxaan ku idhahdayey, waxoogaa maaragtay dismoral weyn buu igu ridaa markuu hadal noocaas oo kalea igula hadlo. Sheekh, waxay tiri, isaguna qolku ku xiran yahay, maxaad nagula talin lahayd, bay tiri, si ninkaani, maxaan ku idhaha, si anigu aan u jeclahay isaguna uu ii tuso oo uu iga daayo dhibaatada uu igu hayo? Furiin ma doonayo, bay tiri, oo awlaad baan u hayaayo, awlaaddaasaan diidaya inay bila aabo ay kusoo dhacaan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura sheekhuna faadil.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aasha intaana ka jawaabin, waxaan rabaa inaan cabiro codka Abu Fawzan oo runtii sidii Abu Dacwo uu sheegay aan wakti dheer u xiisnay, inaan aad iyo aad runtii ugu farxay codkaas oo mar labaad noo soo noqday isagoo nabada. Ilahina tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu camalkiisa ikhlaas uu oga dhigo. Intaa kadib, zawjkayga aad baan u jeclahay waana ixtiraamaa, laakiin ima qadariyo, niyada ayuu iga dilaa, carruurnimuna igula dhaqmaa iyo waxa lamidka ah. Annagoo hadda gabadha warkeeda uun siduu yahay u qaadayna, cumuuman Allah tabaaraka wa tacaala ayaan rabnaa inaanun cumuuman aan isxusuusino oo aanu dhahno. Gabadha marka hore waxaan leeyahay sabar oo dul qaado, adiga dhinacaagana ka dadaal inta aad dadaalayso, xubbigaaga iyo jacaylkaagana yuusan hoos u dhicin inta awooda. Wax alla wixii xaggiisa kaaga yimaadana, hadduu wanaagyo badan leeyahay, wanaaggaa badan ku qari. Waxaa laga yaabaa inuu wanaagyo badan oo fara badan uu leeyahay, inuu deeqsi yahay. Waxaa laga yaabaa in uu qoyskiina iyo hooyada iyo waalidka u roon yahay.
Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof diinta ku wanaagsan oo tarbiye iyo xagga cibaadada idinku wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in uu yahay nin caqli badan oo reerkiisa qaab caqli ah wax badan oogu tara. Waxaa qofku iijaabiyaad qof u shaqeeyo oo baahida iyo reerka waxay u baahan yihiin oo dhan asaga ku filan yahay, way fara badan yihiin. Marka horta waxaa weeye laba qof oo kasto isqabta horta malaa'ig ma aha, wayna isku xadgudbi karaan, laakiin walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaa la doonayaa inaan wanaagga aan la iloobin. Kasratu alfadaa'il, wanaagga badanna waa wax diinteennu waxbay ku qiimaysaa. Nabigana sal ly salama waa midkii lahaa, waa midkii uu ku lahaa markuu rag la dardaarmayey ama rag iyo dumarba, war labada isqabtaay midba midka kale yacni xumaan uu ku arkay yuusan ku nicin, waxaa laga yaabaa inuu kuwo fara badan oo wanaaga uu leeyahay. Waxaan marka kugula talin lahaa sida aad ninka intan aad u soo xushay ee ku dhibaysa inaad in fara badan oo uu leeyahayna sida aad tiriba waan jecelahay oo yani waxa waan ixtiraamaa, asagana in badan oo uu leeyahay waxaa laga yaaba horta intaa ku qari biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaad u tiri reerka inaan dumiya mar rabana waan kaaga mahad celinayaa, waana jeclaan lahaa ereyga in lagaaga daydo oo gabdho badan ay kaaga daydaan oo maslaxadda guud hebelow waxaa day waxa ka sokeeya day. Nin Soomaaliyeed baa yidhi baa la yidhi. Marka aragtidaada dheer ee qiimaha badan ee maslaxadda xumbaarsan ee haddanana aad doonayso reerkaaga inuu kuu baaqi noqdo, ninkaagina inta yar eed ka dareensan tahay inaad daawo u hesho. Gabadha aad baan runtii su-aasheeda qaaliga qiimaha badan ugu mahad celinayaa. Ninkana waxaan dhihi lahaa marwadaada, zawjadaada, xabiibtaada, xaaskaaga aad dumar oo dhan intaad dhex martay aad ka soo xulatay, laga yaabaa Ilaahay tabaaraka watacaala awlaadna kaa siiyey, kaama mudato sida la sheegay hadday tahay, kaama mudato hadal xun, kaama mudato inaad qalbigeeda jebisee, waxay kaa mudataa inaad qalbigeeda kor u qaaddo. Kelimadeennii habeenka dhaweydna way ku jirtay, ila taladii hore kelimadan ka hormariyey bay ku jirtay, inaad qalbigeeda kor u qaaddo oo mooralkeeda kor u qaaddo oo sharafteeda aad kor u qaaddo oo adiga ay kugu faantanto oo markay kula socoto, wax kula cunayso, waa suuqa aadaysaan, meel walbaba inay dareento nin muhiim ah, rajul muhiim ah, asad ah, libaax ah, caaqil ah, xikmad badan, xinka badan inay la socoto, inay gabadhu dareentaa la doonayaaye. Ee gabadha lama rabo inay agtaada ay ku dareento yacni qof liita oo doqona oo caqli liidata oo mataqaana araajo ah oo basari ah. Ragga qaar baa sidaa wax u qiimeeya, markaasaa gabadhii maskaxda iyo moralka ayuu markaa ka dilayaa. Sidaa daraaddeed walaalkayga muslimka ahow, waxaan wallaahi billaahi tallah aan Ilaahay dartii kugu waarinayaa in aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u noqoto hadyigii nabiga sala allahu alay wasalama iyo sunnadii Nabi Moxamed sala allahu alayh waali wasalam iyo dhaqankii wanaagsanaa ee Nabi Moxamed nooga tegey calayhi salaatu wassalaam. Nabigu wuxuu ahaa mid ibtisaamo badan, mid muusood badan, mid wejigiisa farxadda laga arko, haweenkiisa iyo gurigiisa. Nabigu sala allahu alay wasalam wanaag iyo sharaf iyo xushmo iyo xurmad ayay mataqaanaa agtiisa ay ku lahaayeen. Marka u noqo hadyigii nabiga iyo mataqaanaa siiradii Nabi Moxamed sala allahu alayhi wasalama. Waxaan rajaynayaa waanadaasi inay qalbi ka soo baxday, qalbina ay gasho ayaan aad u rajaynayaa. Saa'iladana aad bay ugu mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalka ay ka cabanaysana waxaan aad u rajaynayaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala hadduu kelimada dhegaysto inuu gabadha u naxariisto, gacantana qabta, dhabankana ka salaaxo, una muusoodo, u qoslo, moralkeedana kor u dhiso. Waayo waa zawjadiisii, waa xaaskiisii, rag oo dhanna aday kaa dooratay. Intaa meel ku qor, rag oo dhan adigay kaala soo dhex baxday, rag oo dhan qurux aday kaaga dooratay, aday kugu qanacday, jirkeeda wanaagsan bay kuu bannaysay oyna cid kala siinin, weliba kuu xifdiday oo kuu ilaalisay, awlaad cadcadna way kuu dhashay. Sharaftaasi ku qadari garo gabadha, carabkaagana kor oogu qaad biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.